Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
Arkalamaaney wuu maanta maxaad sheegtee wuu?
Aryaa Cabdikuusow wuu waxaa la sheegay waa badan yihiin wuu.
War lanki dhumo leere wuu isan dhon wuu.
War anugu wuwdiinna ma aqaana wuu. Ma dad waashay warkooda wuu.
Warkii hore war soo dhaaf wuu. Waayeelladii baa la soo xidhay wuu.
War maanta ma geel baad la joogtaanay wuu.
War fiyoobi ma jirtaa wuu. Xaaladdu caadi maahana say wax u jiraan wuu.
War Somalilan war kama haysaana wuu. Guddigii diiwaangelinta war la yaablaa ka soo baxay wuu. Waxay dhaheen saddexdii xisbi ururaday la mid yihiin wuu.
Hadda ma eriya Faysal bay xaaladdu wuu jiq ku noqotay wuu.
War maanta maheedi baa isku beddeshay wuu.
Arbay dhawajinaay wuu. Dhibkili sheega unte marohay wuu. Ardalka waa la xureeye wuu. Ninkii hurdaa siciis dibi dhaliye wuu.
War kale maanay wuu. Ciidankii dawladdu Galgaduud u gudbeenoo Galcaday marayaanaa layidhi wuu. Beelihii Hirshabeellena beelihii tabartay raayo Galmudugay u gurmanayaanaa layidhi wuu.
Ar wuu wuu badanidiinaa wuu wuuda naga dhaafa wuu.
Ar Abdulow isdhumiyey wuu. Wuu idhahama dheegne wuu.
War kalamaanay maanta sidii dad kale lumayaad isu goobteene. Hadda waad is hesheene waxaa la yidhi gurmadkii la diray oo Shabaab gurayay raadkooda shacabkii la geyftiye markii ciidankii isgaaray Galcad bay galeen baa la yidhi guulla mahadii.
Wartaashow ma Galcadaa la marayaa?
War ciidanka dawladda iyo macawisleeyoon kala harino Gallibaax iyo Galcadba gacantay ku dhigeenaa la yidhi.
Galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
Wuwuwda lagu waashay iyo wuwda ma aqaane. Kalamaan haddaan waalidiyo wuwda laga daynin waxaan ka cabsanayaa inay noqoto waaqwaaq.
Garka iyo waxaan labada law meel isugu geeyey, gacmahayga waxaan laaba oon xari ku giijaaba, galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War marka Shabaab ma ku jawaabeen? Hayga goosan ah, hayga goosan caawaad iga gacan sarraysaa.
War ciidan iska dhaafa macaa shacabkii u jawaabay waxay dhaheen gallad hayga filanine, gallad hayga filanine, geyigeenna noo dhaaf.
War waxaa hehdii wuu ka dhigay haddaan dadka oga warramo. Shabaabkii waaye badan dadkeenna walaaciyo waxyeellada geystay baan markii aan wiiqnay oo xaqiiqda la waafajiyey.
Aryaadhaha wow waxaa la yidhi wow ninkii wareersan weligii waqooyi koofurow yira, ninkii wareersan weligiis waqooyi koofurow yira.
War waxaa la yidhi wow waaliday Kalamaan dadka waaye ku hayday inay wow dhali doonto walla waa la filaaya.
Wargooyin war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdiar wuxuu yidhi Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba waa in dagaalka Shabaab laga bilaabaa.
Mukulaala goorgobasho biilikasii lifadohaya wuu. Biyihii waa la soo dhaamiyow hayaahe. Cabbow aawaan maqli jiray.
War dadkan 15 sanaa qoorta looga taagnaayoo quusay marayaane ma qoorqabasho dambaa u dhiman?
Warnimaya war ma haysaane. Nin lo' badan lahaa ayaa nin shaqaalaha qortay hadda ka hor. Wuxuuna kula heshiiyey inuu lo'da u liso maalin walba. Wuxuuna yidhi bishii waxaan ku siinayaa $100. Subaxii ugu horraysay ninkii uu shaqo bilaabay ayuu wuxuu ka fakeray mushaarka uu qaadan doono wixii uu ku qaban lahaa. Lo'diina waa lisayaa ee la soco. Isla markiiba maskaxdii qorshe weyn bay u soo bandhigto faa'iido badan uu ku heli doono. Wuxuu yidhi lacagta $100 markaan qaato digaag baan ku gadan doonaa. Digaaggaasuna ukun badan buu dhali doonaa. Maalin kastana suuqaan geyn doonaa ukun tiro badan. Mashruuca digaaggana si aan u kordhinayo mashruuc weyn buu noqon doonaa. Kadibna ilaa ninka dalka ugu taajirsan baa noqdaye boqorkan la saaxiibi doonaa. Inantiisana waan guursan doonaa. Waana waayeeloo ma sii joogi doonee. Boqortooyada cidi ugama xigto. Taajka maalinta la ii saarana dalkan aniga ka talinaya. Intuu waxaasoo dhan ka fakarayeyna showlooda dhulku ku lisaayey. Kadibna ninkii looda lahaaba u yimi oo caanihii raba inuu Baabuur ku raro suuqa geeyo. Wuxuu weyddiiyey warcaanihii meeye. Asagoo markaa baraarugay wuxuu ku yidhi, aaway mashruucaygii digaagga, aaway ganacsigaygii, aaway guryahaygii, aaway boqortooyadaydii, taashkaygii meel ku sheeg adugu.
Wargaboosow, intaad riyada ka sheekayheedana na riyooday. Carruurtaydu waxay i weyddiisay nimanka iskoolka naloo kugu dhigoo Shabaab la dhihi jiray oo naloo sheegay dadka inay eber ka dhigi jireen, horta maxay ahaayeen?
War su'aashaasi waaba fududahay, maxay isku qarxi jireen haddaan lagu dhihin?
Aryaadhaha, riyadu meel raysa iyo boqortooyay maraysay, cabsi cabsida iyo qaraxa xaad nagala jarihaysiin.
Hindi sidin fiirsadaan horarniindaarena.
War kalamaan waxaan loo joogin inay ku riyoon doonto. Waxaan ogaaday markay wow bilaabeen.
War hogaamiyihii Daa'ish Abubakar Albaqdaadi markii uu ku riyooday in Suuriya iyo Ciraaq uusan dhex joogi doonin oo laga qabsan doono, miino intuu isku xidhay uu xaasaskiisii carruurtiisii hore u martay.
Hogaa, ilaan daacaday ka ahayd wow.
Warwar ma haysiina, degmooyinkii Shabeellada Dhexoo laga qabsaday Al-Shabaab, dumar waxaa loogu tegay ilmo badan heesta. Mid walbaana ilmaha aabbahood waxay ka taqaannaa hal magac oo xaraki ah oo Abuhebel la yidhaahdo. Ha yeeshee awoowahoodna ma taqaan, ayeeyadoodna ma taqaan, isirkoodu meella uu ka soo jeedona ma taqaan.
War kuwa cadcadoo indha buluugale ma ku jiraan?
War cad iyo madowba meesha kuma kala maqnayn.
War xanfareeshaan idiin hayaa wuu. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax kale oo Geeska Afrika ka socota ayaa Muqdisho ku soo socota. Riyana maahan wuu.
Haye haye, markii la maqla Shabaabaa laga adkaaday, caraar madaxda adduunku ku soo qulqulin Muqdisho wow.
War Ismaaciil Cumar Geelliya madaxda Geeska Afrikaba dhammaantood waa Soomaali.
War Allah kaa cafiye, Gaboosow, Soomaali kalama taqaanide. Ilhaan Cumar Koongareeska Maraykankay ka mid tahay, Geeska Afrikana madax kama aha.
War Ilhaan Cumar markii la soo dhowaynayey, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Samatar waxay tidhi dadkii Minnesota ku doortay aan ka mid ahaa Ilhaan.
Oo kaalay guddoomiye Sacdiyo, madaxda Maraykankana ma waxbay ka doorantay, madaxda Soomaaliyana ma waxbay ka dooratay? Meeqa coday leedahay ayadu?
War Soomaaliya madaxdeedu waa caalami.
War horaa loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa wow.
Warwar ma haysiina, Ilhaan Cumar xalay madaxtooyadaa u shidneed.
War wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye soo dhowayntii xildhibaan Ilhaan tay dhigtay waa la yaabay.
Hayehe, ma mar kaley galgalatay wow.
War Ilhaan Cumar markay madaxweynaha Maraykanka ku soo dhowaynaysay waxay tidhi, madaxweynaha waxaan dhahaa adeer, asna gabartay ayuu i dhahaa.
Aga wargaboosow, Allah kaa cafiye, Ilhaan Hargeysa ma tegin.
Ma Muuse Beexiyaa soo dhoweeyey?
War iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyo saldhigga iyo waxa la sheegayo Ilhaan Cumar ma og tahay?
War wallaweyney, afaaraha Somaliland ka baxa.
Waayahe, adiguna dad dambaha noo soo dirin.
War Cabdullaahi Xasan Ganey wuxuu yidhi afka nimanka duubtee laga hela Afgooyi iyo colka Abisubayr iyo Al-Shabaabna maanihi.
War Afgooye Shabaab ma joogee, ma falantaa?
War Ilaahay u naxariistay, waxaa magaalada Addis Ababa ku geeriyooday Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid ahaa muusiishinkiiyo laxamaystayaasha Soomaaliyeed. Haddee Ilaahay ha u naxariistay, eheladiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wargaboosow, Soomaalidu qofka intuu nool yahay wax weyn uma tartee, waa aasi oga aas qaran ma u samayday?
War aas qaran qabri waxba kama galee, Allaha u naxariisto Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalintii labaad Muqdisho ka socda qodobo la isku marilaayahaa jira. Xantuna waxay sheegaysaa isbahaysiga Danlaf ee u dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed inay taagan yihiin xaalado adagaa jiro, meelna dagaal Shabaabaa jiro, meelna doorasho qof iyo codaa looga baahan yahay. Marka xoogaa yaroo muddo kororsi ah oo farsamo ah waa lagama maarmaan.
War Danlafma waxay dhaheen doorasho cod iyo qof aan qabanaynaa?
War waa okay haddii Dani iyo Farmaajo isku wadda mareen.
War warkaa naga dhex gelinine, Deni wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ahaan rabaa inaan qabto. Lafta Gareenna wuxuu yidhi dagaalka Shabaabaan bilaabi lahaaye, sanadka ii bilowday ha la ii daayo.
War madaxweynaha kiidan Lafta Garan wali kishoorniya sheeye lan haddii wal sheegaw hadal shay la diido shiblaylin jibaabo sharaftaa ku buubaase mangar waay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how ileen igaarya abtigiis galwaasaga ee ka karan, ileen igaarya abtigiis meelweesaga ee ka karan.
Cabdillow, ninkii inkiraa abtigiis inkaar duuqowda yaasqaba.
War awlaad awshoongna kaadeen mas abtashoongna kaadeen aleeri eebanka allen.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ayaantii dhoweyd sheekadaan helay akhbaarkeeda, aabiga shacbiga lagu hayiyo maatida afduuban loo ooyi maaye haddaan eeday laga qaadin, Sida loogu aargudo haddaan yaab la amakaagin. Al-Shabaab hadduusan u burburin eelka dhici doona. Qawaariij unuun go'an haddaan meel xun lagu aasin. Adkaysigeenniyo kartida layna ku abuuray. Alla Ilaahay sidii lagu ogaa waysanba ahayn.
Aga abbow tan oo kale warqayiba maada dhaafin aan kolow booto badnida.
War afwaa akeeyaa la yidhi addina waa kala reebe.
Fidhiyo filaargamewa.
War dad badanaa TikTok ka halgamee, maxaad hankool kula yaabteen?
War maad ku sintiin jabow la maagan yahay.
War ciilqabka laftiisu ciidankuu ka mid yahay.
War galbeedka Hiiraan iyo Qayba isku cudur waxaad ka rabtiin.
Gurbudubanlahana laabtaka shabdhowdee dheegi jiray laabtaka shabdhowdahayaana.
War madayow, adaaba xabaddaad Shabaab ku ridi leed isku shabdhabaya, maxaad dad kale ka sheegaysaa?
Lanwiin ma boora beengaa ogaadey ilintay baruudshe biyahan dareerte yeeri.